Khasaarooyin badan baa gaaray. Marka annaga oo ka taxadarayna inay annaga khasaare ciidamadeenna ay gaarto
Guddiga amniga Jubbaland oo maanta kulan aan caadi ahayn xarunta madaxtooyada Jubbaland kula yeeshay saraakiishii hogaaminaysay howlgallo ka dhacay deegaano galbeed iyo waqooyi ka xiga degmada Kismaayo. Kulankan ayaa saraakiisha looga dhageystay warbixin ku saabsan howlgallada ciidamada iyo sida shacabka cadowga looga dulqaaday loo caawiyey. Ciidamada kala duwan ee dowladda Jubbaland ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey howlgallo lagu burburinayo xarumaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada gobolka Jubbada Hoose ka waday deegaanadaasi. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab, iyagoona xusay in caawin ay u sameeyeen shacabkii ku sugnaa deegaanadaasi. Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdi Xujaale, taliyaha booliska Jubbaland, ayaa marka uu kulanku soo idlaaday warbaahinta uga warramay kulanka iyo waxa looga hadlay.
Maadaama oy dhagarqabayaasha maalmahan dambe, wakhtiyadan dambe ay Jubbaland ku hayeen shacabkeedii dhibaato fara badan oo shacabka ku dhacaysay ee abaarta iyo dhibaatada iyo ee haysatay xoolahoodii iyo ayaga naftooda iyo maalkoodiiba ay ku hayeen. Markay aragtay dowlad goboleedka Jubbaland uu ogaaday ciidamadeenna sharafta leh ee qaybahooda kala duduweyn si aan kala har lahayn ay ciidamadeenna maxay tahay gargaar ugu sameeyeen shacabkii dhibaateysnaa ee waddooyinkii la marahaya ee gawaarida maraysay ee caanaha lagu doonan hayay iyo waddooyinkii yaree dadka ganacsatada ah ay soo marahayeen ee wadda lugeedka ahayd, ay damceen inay sarsar sarsar inay u dhigaan dadkii maxay tahay noloshooda ay la dagaalamaan oo ka go'doomiyaan magaaladii. Aada la socotaan inay maxay tahay miinooyin badan dad shacab ah ku waxyeeloobeen, gawaari badan ay la kacday oo caanooleyda ah, dhagartii ay dhigahayeen ee ciidamadanada ay la rabeen inay ku dhacday shacabkii ayaga dhinac ka dhibaataynahayeen, ayagoo sikaawaadkii ay sheeganhayeen ee beentahay ay ka aruurinayeen xoolaha. Ilaahay baa ku mahadsan, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, inayna ciidamadeenna digtiinta ay ka qabeen iyo maxay tahay ciidamadeenna tababarka gaarka ee loo siiyey miinooyinka ay dusha ku qaateen, dariiq walba loo maray, Beer Xaani iyo maxay ahayd Cabdidhoore iyo maxay ahayd Yaaq Xaluul iyo dariiq waa la imaan karaa ayna lahayn, in si sahlan Ilaahay uu ciidamadeenna ku geeyey cadowgii lagu soo waxyeeleeyey xoolihii, geelii iyo loodii iyo tignikadii in la kala garan waaye. In shacabkii maanta kalsooni badan shalay ay lahaayeen waddooyinkan ka xirnay iyo geelii iyo loodii iyo tignikada isdhex socdeen toddobaadkan baa Ilaahay ku mahadsan inay arrintaas noo suura gashay oy maanta shacabka tirsan hayaan inay dowladdoodii gurmadkii ay u soo samaysay oo kuwii ay dhibaateeyeen ee minadii la qaraxday ee meel la soo mariya lala ah meelahoodii lagu daaweeyey, rugihii ay joogeen lagu daaweeyey. Waxaan maanta ribood laga qaadan hayey saraakiishii sharafta lahayd ee halgankaa fulisay ee hawshaa Ilaahay u fududeeyey ayaa halkan maanta shirkan yaa ku soo bandhigay waxyaalihii ay la kulmeen iyo goolkii ay dhaliyeen iyo muraalka ay shacabka u soo dhiseen ayaa lagu kala qaadanayay maanta halkan madaxtooyada. Haddii war la qabo xiise male, warka aan qaadanna waxaa weeye war ee ayagana naxdin ku ah, annagana farax noo ah. Marka khasaarooyin badan baa gaaray. Marka annaga oo ka taxadarayna inay annaga khasaare ciidamadeenna ay gaarto, dhaawac iyo dhimasho intaba way gaadhay.
Maxaa noo sheegi kartaa oo tira oo cadowga gaaray?
Wallaahi ilaa saddex ay war gudaheeda ku xabaasheen oo ciidan oo maxay khawaariijti ah oo wartaa lagu aasay way arkeen ciidamadeena ayaga aaseen. Marka iyo meelooyin badan oo ay faashadihii iyo dhiigoodii iyo waxoodii ku xirxireen oo qiyaas ahaan ilaa 7 qof dhaawac lagu qiyaasayo meel lagu dhayo waan aragnay, way sheegeen. Marka khasaarahan ka warqabna waxaa weeye ilaa saddex inay dhimashadooda ay dhan tahay.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, magaalada Kismaayo.